Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland, salaadiin iyo waxgarad kale uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa kormeer ku soo maray deegaanada ay ka mid ahaayeen Bulaxaar, Saley, Quuda, Qudhaco, Boodaale, Ilinta Dhexe iyo deegaano kale, kaasoo ku saabsanaa wafdiga culus ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Cadare ayaa ku qotomay xogogaal u noqoshada xaaladda nololeed iyo ku wacyigelinta diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashada Somaliland, sidii dadka loogu wacyigelin lahaa waxna looga ogaan lahaa dhinaca abaaraha ee deegaanadaasi wakhtigan halka ay gaadhsiisan tahay. Wafdigan culus ee ka socda xukuumadda Somaliland, salaadiinta iyo waxgaradka ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi iyo magaalooyinkaasi aynu soo sheegnay, waxaanay xukuumadda Somaliland ku bogaadiyeen sida ay mar walba uga go'an tahay ka warhaynta dadkooda abaaruhu ay wakhtigan soo gaadheen iyo sidii loogu wacyigelin lahaa diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha. Suldaan Maxamuud Siciid Maxamed Cunaye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo wafdigaasi xubin ka ah ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u soconnaa inuu qofku isdiiwaangeliyo. Markuu isdiiwaangeliyo dee xisbigu ka tirsanya isagaa isog kuu doono isagaa ugu ridaaya. Laakiin maanta waxaanu halkan iskugu nimid in la qaato diiwaangelinta oo qof walba uu isdiiwaangeliyo si uu codkiisa uu u bixiyo hadhowto. Waayo xaq baadu leedahay inaad waxna doorato adna lagu doorto. Markaa nin waliba waa inuu ku talagalaa sidii hadduu isagu doorashada ku jira loo dooran lahaa, haddii uu cid dooranayo isagu dooran lahaa, oo aanay cidla kaga dhicin ama aan la diiwaangelin.
Geesta kalena qaar ka mid ah dadweynaha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa xukuumadda uga mahadnaqay wakhtiga adag ee ay soo gaadheen iyo sida ay ugu wacyigelinayaan diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta si sharaf iyo qadarinba leh aanu halkan ugu soo dhoweynay wasiirka cadaaladda iyo wafdiga uu hogaaminayo oo indhaindhaynaya amba eegayay dhammaanba deegaanka degmada Bullaxaar uu ka kooban yahay sida ay uga socoto diiwaangelinta codbixiyuhu. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay annaga oo ah reer Bullaxaar oo afkii deegaanka Bullaxaar ku hadlayna, ku soo dhowow deegaanka aanu kugu soo dhoweynay ee aada soo qiimaysay, ee aad soo sharaftay, ee aad u timid inaad indhaindhayso.
Diiwaangelin baa soconaysa dadweynow, diiwaangelin ayaa soconaysa. Diiwaangelinta nin waliba warqadiisa ninka kale ma qusayso, nin walba warqadiisu isagay qusaysaa, isagunbay u gaarta. Hadhow hadduu doono dabadhax iska geli, warqadaa qaata, qaata warqadaa si wanaagsan qaata oo nabadgelyo iyo xasiloonin leh, nabadgelyo iyo xasiloonin leh u qaata. Waraaqda isagaa iskale ninku. Hadhow hadduu sidaa u taagu yidhaa Muuse imise dhiga siisanaysa, xor buu yahay. Hadduu meel ugu rido oo xusbi ugu rido, xor buu yahay. Laakiin hala qaata, hala qaata.
Hadalladu horta waa diiwaangelin. Maanta diiwaangelidoodu ka hadlaynaa. Xusbiyadu inagoo kulliba dee xusbigeenna qaranka ah inagoo aada iyo aada u ajiibayna, laakiin maanta diiwaangelidoodu ka hadlayna. Xusbiga qaranku aada iyo aad wuxuu qabto waxqabadashiisu way fiicanta, aad wuxuu qabto waynu qiimeynayna, waan ku qiimeynayna leenahay. Laakiin maanta waxaanu ka hadlaynaa diiwaangelinta. Dadku ha isdiiwaangeliyo, dhammaan ha isdiiwaangeliya, dumar iyo carruur iyo mid kastaba ha isdiiwaangeliyo si qiimalo oo nabadgelyo ha isku diiwaan.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynahaasi ku bogaadiyey sida fiican ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana ku booriyey sidii ay u qaadan lahaayeen qaadashada kaadhka codbixinta doorashada iskuna diiwaan gelin lahaayeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada jaamacadaha iyo ciidamada qaranka sida ee dhammaan gobollada dalka, degmooyinka, tuulooyinka iyo meelaha miyiga cidlada ahba u soo bareeray inay shaqada culus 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 ka qabtaan meelo badan oo aan biyo lahayn oo aan baad oolin, jooga iyo toddobada cisho ee u dhabar adeegaya in ay idinka idin adeegaan. Waxaan leeyahay ha laga warhayo, ha la ilaaliyo, roosi diiwaan gelino. Saddexda xusbi qaran way u siman yihiin hawshan maanta aynu ku jirro. Gaaruma kala ololeynayaan, dhammaantood waxay ka siman yihiin wayna leeyihiin aynu codka qaadanno si aynu hadhow toolo ikhtiyaar ugu yeelanno inaynu qofkaynu doonno u soo saarno.
Cumar Aw Cali Axmed iyo Cabdifataax Axmed Aadan, TV-ga caalamiga Star, Hargeysa.